Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn aynu ku horumarno inaynu ku salino nabigeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu fiiran doonaa kulamadii la ciyaaray keliya ayaan diiradda saari doonaa. Ciyaartii weyneed ee ka dhacday garoonka Old Trafford, Arsenal oo guul ku daafuratay Manchester iyo Arsenal ciyaartii dhexmartay, waxyaabaha laga soo qoray ayaana si guud u fiirin doonaa. Chelsea oo world champions ah waxaa ka yaabsatay kooxdii Crystal Palace, ciyaartaasna si guud ayaan u falanqeyn doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub channelka noo subscribe garee, ha ilow inaad pagekeena booqato oo ah halkaas aad follow garayso. Asxaabey, waxa waa xitaa 200 oo qofood xitaa maana gaarin pageka. Marka asxaabta, insha Allah bal ku dadaala halkaas follow ha la dhaho, commentiga YouTube-ka yaala halkaas ka booqo insha Allah. Dhanka aragtidiina waa muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno ciyaartii u dhexaysay kooxaha Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. 1-0 Arsenal ayaana ku adkaatay. Arsenal sanadkan waxay leedahay waa sanadkeeni, maadaama nine aynu soo qaadanay. Marka Old Trafford ayay booqdeen oo Manchester United waa la ogyahay inay ishubeeyeen. Weli aan Manchester United dhaliish aan u hayo waxay tahay back threegan Ruben Amorim styleka Manchester United back three ma ahan. Ani taas ayaa weligay qabay. Manchester United macalinkan back threega uu ku wado mid shaqaynayso ma ahan. Ani taas ilaa hadda waa ku dhiganahay. Ruben Amorim back threegan meeshan Sporting Club ma ahan, the great Manchester United waa weligeed back three maba lagu soo dhaqinba. Ferguson ayaa Manchester United inta ugu badan waqtigiisa ku soo qaatay. Back three muu ciyaar jira? Waa maya. 4-4-2, 4-2-3-1, 4-3-3, ad waxaasaa la ciyaari jiray. Laakiin back threegan oo Ruben Amorim uu ku wado Manchester United mar walba waa dareemaysaa in positionadeeda dhanka difaaciisan isku xirneen. War back three Premier League kooxaha lagu yaqaan waa aad baa loo kasaa. Chelsea oo kale haa ku ciyaar waa wax la yaqaano. Macalin kasta Chelsea hadduu imaado oo back three uu barowey, Chelsea stylekaas wayba taqaanaa, waa ku ciyaari kartaa. Laakiin the great Manchester taani macquul ma ahan. Marka dulduleelo fara badanna way ay jiraan. Markii weerar lagu soo qaado oo kale, Manchester United waxa waaye halis ayay ku sugan tahay, kubadaada space badan ha kugu furmaayo. Marka si kastay tahay, hadda goolal badan looguma badan, 1-0. 13 daqiiq Riccardo Calafiori ayaana shabaqa gaarsiiyey. Ilgaarna waxaa lagu hayay Victor Gyokeres iyo Sesko, inkastoo Sesko ciyaartaas aan lagu soo bilaabin, laakiin ninkii Gyokeres ahaa ayaa ilgaar lagu hayay. Kulankiisa koowaadna waxaa waaye gool la-aan ayuuna baxay. Arsenal muhiimadii Old Trafford u tagtay waxay ahayd in ay guul soo gaarto ee Manchester United ay ka soo badiyaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal hamigoodna way ay gaareen, kama aysan harin Liverpool iyo Manchester City oo hore u guuleysteen, iyagana way ay badiyeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Manchester Unitedna guuldaro ayayna ku daahfuratay, inkastoo aysan u qalmin Manchester United, sababtoo ah darbooyinka ugu badnaa way rideen Manchester United, laakiin nasiibka ayaa diidiyo, halkaas 1-0 ayayna ciyaarta ay kusoo idlaatay. Maxaa yeelay laba dhagax waxaa waaye hal un baa jabo maldhehina, mahmaahdi ayaa iga maqnaa. Marka guushii Arsenal ayaa qaadatay. Manchesterna waxa waaye iyagana in laga badiyo uma aysan qalmin, laakiin waxa waaye guushii Arsenal ayaa la tagtay. Xaqiiqooyinka laga soo qoraa ayaa ah Arsenal waxaa lagu leeyahay kooxdan set pieces laguma gaaro. Runta hadday la sheegay, kooxdan set pieces haddii la dhihi lahay set pieces ma jiro, Arsenal waxa waaye waxay ku qaraabata baa set pieces. Waxaa lagu leeyahay 33 gool ayay ku dhaleen tan iyo xil ciyaareedka hore. Kubadaha set pieceska ayaa laga hadlayaa. Koox kasta uu kusoo dhowna Arsenal waxay ka dheer tahayba 11 gool. Liverpool miya ayaa 20 miya meelahaas ayaa joogta umaleyna. Marka waxaa lagu leeyahay Arsenal set pieces lagu qaraabta, ama corner ahaato ama kubadaha bilisyoniyada geesaha ha ahaato, si kasta ahaato, Arsenal set pieces cid ka joojin karto ma lahan ayaa lagu leeyahay. Marka inaba caadi ma xitaa ninkii Gyokeres ah waxaa lagu leeyahay tan iyo 2022-kii, 2023-kii waxaa lagu leeyahay kooxay uu usoo ciyaaro kulankoodii koowaad daafurashada horyaalka goolal ayuu u dhalinayay. Laba kulan, 2 sano isku xigta, Coventry City waa u dhaliyey daafurka. Arsenal aan dhehe Sporting Club laba season uu ku sugnaa daafurka goolal waa u dhaliyey, laakiin Arsenal maanta waa ku guuldaraystay in daafurkiisa uu gool ku dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyokeres. Marka waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, xitaa waxaan arkayay shabakadaha iyadoo soo qoraysa ayaan arkayay kooxda kubadda cagta ee Arsenal xitaa kulamada daafurashada iyadana aad bay ugu fiican tahay Arsenal. Waxaan arkayaba xitaa Arsenal awayga.
Inaba caadi maaha. Toddobadii 14 ciyaarood ahayd, maanta 15 ayay ku noqotay. 15-kii kulan ugu dambeeyay abiya aaday Arsenal waxa waaye sideed guul, hal toddobana barbaro. Inaba caadi maaha, bandhig fiicanna way ismeeyeen. Manchester ma xumeyne, laakiin waxa waaye labadood waa ay fiicnaa. Manchester ma xumeyn, way fiicneed, laakiin waxa waa guushii Arsenal ayaa la tagtay. Horyaal bilow waaye, Manchester ha isnii jabinina. Waxa waaye haddii aad hadda horumarsato ama guul aad haddii aad guul daraysato, kulamada soo xiga aad guuleysanaysaa. Isla qabsiba ayaa meeshan ka jiro, laakiin Arsenal hal nooba le kusoo darsan, wax kale may sameeyeen Arsenal waa maya. Marka waxa waaye guul weyn ayayna gaareen kooxda kubadda cagta Arsenal. Guushaasna waxay ka dhigan tahay marka kooxaha Big Six inaysan ka hareen kooxda kubadda cagta Arsenal. Guushaasna muhiim ayayna u ahayd. Bal aragtidiina ka dhiibta ciyaartii ka dhacday garoonka Old Trafford. Waxyaabaha hadda shabakadaha ay soo qorayaan intaas ayaa igu muhiimsan. Bal idinkan waxaad ku dari kartiin kusii dara, bal asxaabta aragtidiina ee ka dhiibta. Dhanka kale, kulan ciyaareedkii ka dhacay garoonka Stamford Bridge haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxa waaye wax ka yaabiye ayaa arkay. War Crystal Palace waxaan isdhihi jiray kooxda kubadda cagta Chelsea mar walba la ciyaaraysa. Horta sanadkii hore labada kulan ee ugu dambeysay waxa waaye Chelsea dhibcaha waa la isla qaybsaday, labada kulanba dhibcaha barbara ayay kusoo dhammaanayay. Laakiin galabta waxaaba la yaabayba Crystal Palace meesha waxay usoo gashayba banoon fiican way dheeleen. Horta ma xumeyna Crystal Palace, laakiin kooxdan World Champions waa miyaa ma aqaana ka yaabsama isdhahayay. War Chelsea physical lagu dilay, war cariiriya loogu dhigay kun dhanka weerarka xataa Joao Pedro waa uu geli waa ciyaartoodii Chelsea meesha jiq ayaa loogu dhigay si ay u galaan waayeen Crystal Palace. War kooxdan physicalkeed inaba caadi ma. War Manchester City ee FA Cup ka soo qaaday waa la soo noqday, Community Shieldka ayay toddobaadkani bilowgiisii Liverpool ee ka soo qaaday. Haddana Chelsea ayaa Stamford Bridge lagu soo booqdino, waxaa la leeyahay maxaa isaysiin kaaliya halkan isku keena. Kadib Chelsea 0-0 ayay ciyaarta ku xitaa Blizon ee Crystal Palace easy ee u dhaliyay ayaa laga diiday, sababtoo ah Blizonkaas direct ayuu wuu dhaliyay, laakiin Marc Guehi ayaa ciyaaryahankii riixay, ninka lagu magacaabo Moises Caicedo ayuuna riixay. Ciyaaryahankaas markuu u riixay ayaa aaladda VAR la fiiriyey, goolkaasina waa la kansalay. Laakiin Chelsea haddii goolkaas laga dhalin lahaya, Crystal Palace way adkaan lahayd in gool kale laga dhaliyo, sababtoo ah Crystal Palace tiimka ay wataan inaba caadi maan. Galabta waan ka yaaba ciyaarta, marmar ayaa ish ku xadaayay oo shaqa ayaan joogay. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea wax ka yaabi ayaan aragnay. Xitaa Estevao Willian markii la keena ayayba fiicnaatay kooxda kubadda cagta Chelsea ayaan dhihi karaa, oo weerarkeed qaybtii dambe ay fiicnaatay. Laakiin nin Gittens la dhahay, nin iska orordaa waa ninkaas, waxa waaye in uu xoogo aqli ku darsado waa yaryahay, weli mustaqbal ayuu leeyahay. Laakiin galabta waxa waa lagu soo bilaabay kubaddii uu qabsadaba waxaad arkaysaaba dhinac koornada lagu ordoyaa. Ninka maxaa la rabaa? Inaad waabiso oo gudaha caloosha soo gelismo. Wuxuu rabaa luuqa inuu imaado, kadib uu luuqa soo gala. Meesha ayaa iska yeelaya. Marka koley kor iyo hoos Chelsea waxa waaye laguma qiimeynayo Gittens, laakiin aan Gittens ilma fiicneen. Haddii uu macalin kusoo geli lahaa oo kale, Estevao Willian iyo Pedro Neto labada garab uu saaran lahaa, Joao Pedro inuu ciyaarsiiyo okay ayay ahaaleed. Mid kalena way fiicneedbo, Joao Pedro iyo Palmer garbaha inuu saarto, non number faalisaha 9-ka ah inuu ciyaarsiiyo Joao Pedro oo lambarka 10aad xataa dhiirsiiyo oo Delap uu kusoo bilaabay, taasna way fiicneed, goolal way ku heli lahaayeen. Laakiin si kastay tahay Chelsea jaanisadeeda way ka faa'iideysan waayeen. Xitaa daqiiqadii 6 daqiiqa lagu daray, daqiiqadii 93aad, fursad cajiib oo albaabka gooshiis ah ciyaaryahan Andre Santos ayayna soo martay. Fursadaas haddii uu dhali lahaa, waxaa laga yaabaa taageerayaal Chelsea ciyaarta daawanaya inay gambirka xataa kursiga ay ka dhaceen, sababtoo ah kubaddaas waa dhaliseen ayay isdheheen. Laakiin ninkan waxa waaye meel qaldan ayuu mariyey, taas gool dirata ayay ahaaleed, aabahe way dhalan weysay. Marka ciyaaryahanka Estevao Willian wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa Chelsea bedel kusoo gala ayaana lagu leeyahay. Ciyaartooy badan ayaana sidaas kaga horeeyay ciyaaryahankani. Marka ninkan inaba caadi ma ahan, bandhigiis ma xumo. Estevao boos joogto Chelsea inuu ku heli kara ayayna u badnaan doontaa. Saxiixyada lasoo qaatay ninkani waa saxiixyada ugu fiican ayuu qayb ka yahay ninka lagu magacaabo Joao, ninka Estevao Willian. Marka Chelsea waa la hakiyey, kooxdan Crystal Palace way hakisay. Marka Chelsea waxa waaye saddexdii kulan ugu dambeysay idii Crystal Palace barbaro le la qaadanaya, marka waa lagu adkeeyey. Bal aragtidiina ka dhiibtay ciyaartaasi Chelsea lagu adkeeyey bilaabashada Premier League, maxaad ka leedihiin? Dhammaan Big Six-ka way wada ciyaareen, min Liverpool oo guuleysatay, City sidoo kaleeto, Arsenal, Tottenham, laakiin Chelsea oo barbaro gashay iyo Man United oo iyada laga badiyey. Intaas Big Six-ka ayayna ahayn. Bal aragtidiina ka dhiibtaa. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.